Xabad dambe hadday nagu soo dhacdo, meeshaan waa meel heble iyo waa dal kale ka jooga dhihi mayno, waa isbursanaynaa. Ogaada hadalkaas, meel kastaan tegaynaa. Soomaalin dhoweyd markii meeshaan dagaalku ka dhacay, meeshaan waxaa weeye waa dal kale amar ooma qabnee ka jooga lanama dhihin. Hadda amar baan u qabnaa, meel kasta cidda xabad nagu soo riddo inaan oga dabagalno galno waa qabnaa amarkeeda. Inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caana shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto, waxa adduunka iyo ka imaanaya uu afduubto, loo afduubnaado dambe ma dhacayso. Gargarow baa la gelayaa, istaanbay baa la gelayaa. Qof kasta oo fasax jiray fasaxiisii waa inuu ka soo laabto. Qof walbe meeshii uu difaaca ka lahaa waa inuu xaadir ku ahaado. Qof walbe awaamiirta iyo waajibaadkii la siiyo waa inuu qabsado. Waxaan u baahannahay muddo yar.
Kani waa booliiska qaybta gobolka Gada ee dowladda dhexe, waxaana la yidhaahdaa Aadan Maxamed Dhafoorey. Haddaba warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa ma dhaba in dowladda dhexe ay si hoose u qorshaynayso in duulaan ka dhan ah Jubbaland ay ka bilowdo gobolka Gada qaybo ka mid ah, sidoo kalena ay xoogga saarayso qabsashada degmada Doolow iyo sidoo kale Luuq. Muxuu ahaa kulankii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, sida gaarkaana markaasi looga wada hadlay galka Jubbaland iyo sidii mar kale duulaan loogu qaadi lahaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo isku dayo dhowr jeer uu ka sameeyey Jubbaland ku fashilmay ayaa markani waxau rabaa si sidii hore ka duwan in uu ku wajaho, isaga oo weliba dhanka Baay ka soo gelaya. Waxaana markani uu diyaariyey, sida xogta qaar ay tilmaamayso, in dhanka Luuq laga soo galo, halkaas oo u arko in ay tahay istiraatiijiyad qabsashada Luuq iyo weliba degmada Doolow oo gacanta maamulka Jubbaland ku jirta. Haddaba waxaynu eegi doonnaa, daawadayaa, muxuu ahaa kulankii gaarka ahaa ee xalay ay wada yeesheen wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dhexe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale lagaga wada hadlay arrimaha Jubbaland iyo sida damaca dowladda dhexe ee doorasho qof iyo codaha uga hirgelin lahayd qaybo ka mid aha gobolkaasi Gedo. Maxayse yihiin diyaargarowga ka jira dhanka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si dhow u fahansan taagtikada iyo weliba tallaabooyinka uu samaynaya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weliba markani rabaa in si dadban markaasi loo qabsado gobolkaasi Gedo? Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka bilowday gobolkaas Gedo. Dhanka Doolow oo Jubbaland ay haysatana waxaa iyagana markaasi laga bilaabay diyaargarow iyo sidii loo difaacan lahaa degmooyinka maamulka Jubbaland markaasi gacantooda ku jira. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee iskudayga dowladda dhexe ay mar kale ka samaynaysa qaybo ka mid ah Jubbaland iyo weliba waxa ay kala kulmi karto ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Wararka isa soo taraya ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii habeenee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Baydhabo uu markani rajaynayo ama uu rabo inuu isku day ka sameeyo qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo iyo sidii markaasi gacanta dowladda loogu gelin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey isku daya dhowr ah oo uu ka sameeyey gobolka Jubbada Hoose iyo isla gobolkani Gedo ee Jubbaland waa uu ku fashilmay. Damicii iyo sidoo kale danihii halkaasi uu ka lahaana suurtagal waa ay noqon waayeen. Haddaba qabsashadii Koonfur Galbeed iyo burburkii maamulkii Koonfur Galbeed kadib, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu istusay in markani fursad weyn oo u haysto in gobolka Gedo, weliba labada degmo ee Luuq iyo sidoo kale Doolow, in markaasi uu qabsan karo. Haddii uu qabsadana ay isaga muhiimad gaar ah u leedahay, kana hirgelin karo damaciisa markaasi ku aadan doorashooyin isku sidkan oo markaasi uu rabo inuu ku darsado saddexda maamul goboleed ee markaasi isaga gacantiisa ku jira, waa Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo haatan isaga markaasi uu xoog ku qabsaday. Haddaba daawadayaal, warar isa soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in markani qaab si dadban ah uu u wajaho gobolkaasi Gado, waxaana la diyaariyey qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka.
Kuwa horay usii joogay qaybo ka mid ah gobolkaasi Gado iyo sidoo kale duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaana sidoo kale lagu wadaa ayaa la leeyahay in si tartiib tartiib ah oo aan la fahmin markaasi loo qabsado ama gacanta loogu dhigo Doolow iyo Luuq. Wararka qaar waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in Xasan Sheekh Maxamuud ay u suurto gashay qabsashadii magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay u fududeeyeen ama markaasi ay dhexdhexaad ka noqdeen ciidanka Itoobiya ee ku sugnaa ama saldhigga ku lahaa garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Haddaba wararka dhanka Villa Soomaaliya ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud markani uu xiriirka uu la yeeshay hay-adaha markaasi sirdoonka ee Itoobiya uu aad u wanaagsan yahay, kalana shaqayn karayaan in markaasi uu si dhib yar u qabsado labadan degme ee Luuq iyo sidoo kale Doolow. Wararka kale ee, daawadayaal, aynu helayna waxa ay sheegayaan in dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya marnaba aysan aqbalaynin in halkani dagaal uu ka dhaco ama sidoo kale dowladda dhexe ay markaasi gacanta ku dhigto, sababo la xiriira amniga wadamadan oo markaasi xuduudo dheer dhinacyada ay kala leeyihiin. Degmada Doolow ilaa sidoo kale Beled Xaawo waxaa markaasi lale xuduud dheer dalka Kenya, gaar ahaan dhanka Beled Xaawo oo aad markaasi ay iskugu dhow yihiin iyadiyo dhanka magaalada Mandera oo ah dhanka markaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa la sheegayaa in aysan soo dhoweynaynin, sidoo kalena dowladda dhexe aysan kala shaqaynaynin qabsashada magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale in halkaasi dagaal ama shaqaaqo ka dhacdo u dhaxaysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Dhanka Itoobiyana waxaa la tilmaamayaa in iyadana marnaba aysan gorgortan ama wadahadal kala gelinin dowladda dhexe in markaasi ay u fududayso in la soo weeraro ama si sahlan dagaal loogu qaado degmadaasi Doolow oo gacanta ay ku hayaan maamulka Jubbaland. Luuq waa si la mid aha iyadana, waana halka markani dowladda dhexe ay qorshaynayso, daawadayaal, in markaasi ay dhanka Baay ka soo gasho, maadaama Koonfur Galbeed si guud markani dowladda dhexe ay ula wareegtay. Haddaba ee daawadayaal, waxaa markani la isweydiinayaa suurtagalnimada ah in markaasi dowladda dhexe mar kale ay ciidanka xoogga ay u adeegsan doonto siyaasad iyo in danaheeda gaarka markaasi ay ku fushato, iyada oo sidoo kale la tilmaamayo in shakhsiyaad ka soo jeeda isla gobolkani Gado oo kuwii hore ka duwan markani iyagana dagaalkani hoggaan looga dhigi doono oo markaasi lagu amri doono inay qabtaan deegaanada markaasi aysan dowladda dhexe gacanta ku haynin. Waxaan suuragal ahayn ayaa la leeyahay, daawadayaal, sida xogaha aynu helayno markaasi ay tilmaamayaan in gobolka Jubbada Hoose dowladda dhexe ay markaasi u soo tallowdo ama ay isku daydo in qaybo ka mid ah meelaha ay maamulka Jubbaland haystaan in markaasi ay qabsadaan, iyada oo weli la xasuusan yahay dhammaadkii 2024 iyo jabkii xoogganaa iyo ceebtii ka soo gaadhay dowladda dhexe iyo ciidankii xoogga dalka oo markaasi loo adeegsaday dano siyaasadeed, kadibna markaasi fadeexaad halkaasi kala kulmay. Weli ma jirto mas-uuliyaddii Raaskambooni cid qaadatay oo markaasi dhanka madaxda dowladda ah, midba midka kale ayuuna markaasi u dhiibay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo og ayaa la leeyahay awoodda Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo in markaasi dhanka Jubbada Hoose aan loo dhaadhici karin, haddana waxa uu rabaa isku dayga ugu dambeeyey inuu ka sameeyo gobolkaasi Gedo. Haddii taasi dhici weydana, waxa uu rabaa in markaasi uu sii wato ajendayaashiisa kale ee ah qabashada doorasho qof iyo cod oo markaasi uu ka qabanayo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Daawadayaal, xogtan ma aha xog bannaanka u soo baxday weli, laakiin waa hindise iyo sidoo kale damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale taas in ay xog jirto tahay ku tusinaya in taliska dowladda dhexe ee qaybta booliiska ee gobolka, aan idhaahdee gobolka Gedo, ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Dhafoorey, in markaasi warbaahinta uu la hadlay, sidoo kalena hanjabaad culus iyo diyaargarow dagaal inuu ku jira markaasi uu diray. Waxa uu ku sugan yahay gobolkaasi Gedo, waxa uuna ciidanka markaasi ee xoogga dalka ee halkaasi ku sugan uu ku amray in nin walba markaasi difaaciisa uu galo, ninkii fasax ku maqnaana markaasi uu dib u soo laabto. Waa qorshaha damaca dowladda dhexe ee markani ay ka doonayso ama ay ka leedahay gobolkaasi Gedo. Taas ayaana xaqiiq markaasi ka dhigaysa.
Warka markaasi aan weli soo ifbixin, balse dowladda dhexe ay ka doonayso in markaasi ay ku samayso ama iskuday ay kaga samayso dhanka gobolka Gedo. Daawadayaal, habeennimadii xalay ahaa shir gaar ah ayaa waxaa wada yeeshay oo albaabadu u xidhnaayeen wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi gaarka waxaa lagaga wada hadlay arrimaha Jubbaland iyo sidii gobolka Gedo iskuday kale looga samayn lahaa. Waxaa xogtu ay tilmaamaysaa, daawadayaal, in Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe uu markaasi Xasan u sheegay ama uu ku dhiirigeliyey in ay qaban karaan gobolka Gedo, hase yeeshee markaasi aan iyada suurtagalnimada ah in dhanka Jubbada Hoose loo dhaadhaco markaas iyaga ee aysan haatan ka hadli karaynin. Haddaba ee daawadayaal, kulankaasi gaarka ahaa ayaa waxaa ka horreeyey kulan ballaadhan oo markaasi uu shir guddoominayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi laga hadlay amniga Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale markaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud taliyaasha ciidamada kala gedisan ee xoogga dalka uu ka dhegaystay sidii markaasi amniga guud ee dalka iyo xasiloonida Koonfur Galbeed loo sii wadi lahaa loona sii xaqiijin lahaa, iyada oo dhanka kale xiisad markaasi la xiriirta qofka markaasi bedeli doona Lafta Gareen ama kursigiisii lagu bedelayo markaasi iyada weli aan meelle lagu ogeyn, iyo isqabqabsa u dhexeeya xubnihii loo adeegsaday burburinta maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, kulankaasi kadib ayaa kulankan gaarka ay yeesheen wasiirka gaashaandhigga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana markaasi lagu gorfeeyey ayaa laleeyahay arrimaha gobolka Gedo iyo suurtagalnimada ah markaasi in ay qabsan karaan Luuq iyo weliba Doolow. Degmada Doolow waxaa ku sugan guddoomiyaha degmadaasi Lafey oo ah nin mayal adag, sidoo kalena horay markaasi dowladda dhexe isku day ay ku doonaysay inay xoog kaga qabsato markaasi ay kala kulantay ceeb iyo calaf la'aan, iyada oo markii dambena dowladda Etoobiya ay meesha soo faragelisay, walow markii dambe ciidankii nabad sugidda ee dowladda dhexe markaasi ay ku lahaayeen fadhiisimaha markaasi ama xerada ciidan degmadaasi Doolow laga raray sababo la xiriira dowladda iyo ciidanka saraakiisha ciidanka Etoobiya oo markaasi diiday sii joogista iyo in halkaasi markaasi ay xero kusii lahaadaan. Haddaba ee daawadayaal, markani xaalku waxa uu u muuqdaa in ay soo baxayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale iskuday dowladda dhexe ay ku doonayso in markaasi gobolka Gedo ay weerar ku soo qaado, hase yeeshee qaabka ay u soo weerarayso waa qaab markii hore qaababka iskugu daysay ka duwan. Si hoose oo aamusnaan ah ayay markani rabaan in markaasi ay iskuday ku sameeyaan oo qaar ka tirsan ciidanka xoogga dalka markaasi la keeno si tartiib tartiib ah oo aad aan loo fahmin Baar Dheere iyo sidoo kale Garbaharey ilaa Xero UK oo ah duleedka oo ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo, in ciidamadaas halkaasi la keeno, kadibna markaasi ay iskuday ku sameeyaan qabsashada Luuq iyo sidoo kale Doolow. Wax walba ayaa markaasi dhici karaya oo saacadaha iyo sidoo kale maalmaha nagu soo aadan isbeddello waaweyn ayaa la filayaa inay ka dhacaan Jubbaland, gaar ahaan gobolkaasi Gedo. Dowladda dhexena weli ma aysan markaasi ka quusanin damaceeda ah in markaasi ay qabsato gobolkaasi Gedo si ay uga dardargeliso ama ay ugu sii wado doorashada markaasi qof iyo cod oo markaasi dowladdu ay doonayso in inta badan maamul goboleedyada ay markaasi ka hirgeliso. Haddaba ee daawadayaal, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa isagana sida wararka ay tilmaamayaan waxa uu maalmaha inagu soo aadan soo saari doonaa awaamiir culus iyo sidoo kale in markaasi uu u diyaar garoobo dhaqdhaqaaqa iyo damaca dowladda dhexe ee markaasi ay rabto inay mar kale iskuday ay ka samayso qaybo ka mid aha Jubbaland. Waxaana horay markaasi loo xasuusan yahay in dowladda dhexe xeelad xoog iyo wax walba oo ay haysay ay iskugu geysay sidii markaasi loo qabsan lahaa Jubbaland iyo gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, laakiin taasi waa ay ku fashilmeen. Waxaana Axmed Madoobe u suurto gashay in si weyn iskooga caabiyo iskana diido in faragelin military markaasi lagu sameeyo. Wax walba oo dhaca Axmed Madoobe markani waa ay adag tahay ayaa laleeyahay sida guul looga gaadhi karo ama markaasi loo weerari karo, laakiin si kastaba ahaatee dowladda dhexe waa ay isku daysaa ayaa laleeyahay. Haddaba Ugu dambayn, waxaan jeclahay bal muuqaalkeennan inaan kusoo gebagabayno, daawadayaal. Aadan Maxamed Dhafoorey waa taliyaha booliiska qaybta gobolka Gedo ee dowladda dhexe halkaasi u jooga. Waa uu hanjabay, waa una hadlay, waxa una yidhi sida tan.
Xabad dambe hadday nagu soo dhacdo, meeshaan waa meel heble iyo waa dal kale ka jooga dhihi mayno, waa isbursanaynaa. Ogaada hadalkaas, meel kastaan tegaynaa. Soo maalin dhoweyd markii meeshaan dagaalku ka dhacay, meeshaan waxaa weeye waa dal kale ee amar ooma qabnee ka jooga lanama dhihin. Hadda amar baan u qabnaa, meel kasta cidda xabad nagu soo riddo inaan oga dabagalno galno waa qabnaa amarkeeda. Inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caana shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto, waxa adduunka iyo ka imaanaya uu afduubto, loo afduubnaado dambe ma dhacayso. Diyaargarow baa la gelayaa, istaanbay baa la gelayaa. Qof kasta oo fasax jiray fasaxiisii waa inuu ka soo laabto. Qof walbe meeshii uu difaaca ka lahaa waa inuu xaadir ku ahaado. Qof walbe awaamiirta iyo waajibaadkii la siiyo waa inuu qabsado. Waxaan u baahannahay muddo yar oo kooban, maxaan ku rahdaaye, operation iyo hawl iyo shaqaan bilaabayna. Waxa la joogay lama joogi doono. Shaqaan bilaabayna, annaga iskamaana iman, waxaan u nimid shaqo. Qof aan dulmayna ma leh, dowlado deris hoon ku mashquulsannahayna ma leh. Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay. Yar isbilifgarayno, isu sheegno xaaladaha jiro. Waxaan ku maqnaa safar degmooyin kale ah. Degmooyinkii kale oon safarka ugu maqnaa kuwana waa tegey, kuwana anoon tegin baan dib u soo laabtay. Inaan dib u soo laabto inaan idiin sheego, annagu, aniga iyo Cismaan Xaaji iyo inta la midka ah oo hadda idiin nimid, laakiin hadda waxa aan ka shaqaynayno waa amni iyo nabadgelyo waay, difaac waay waxaan ka shaqaynayno iyo maxaan ku rahdaa nabadgelyada waay. Goob kaste oo markaas loo baahdo ama hawl ka socoto ama broblem ka jiro inaan tagno, difaacno, waxayno waan ku qasbanna. Waxaa la rabaa marka qof kaste oo askari ah oo dabla aha iyo midka jananka ah waajibaadka na saaran ee ka saaran difaaca dalka iyo dhaarta uu dhaartay iyo waajibaadkiisa inuu guto. Qofkii gudan waayana dee sharciga ciidanka iyo wixii maxaan ku rahaa ciqaabaha uu leeyahay unbuu mari doonaa. Midda xigto, ciidannimada inkagama sheekaynayo, qaarkiin baa igu loodahaa, qaarkiin baaba iiga horreeyey oo dowladdii kacaanka iyo ka hor joogi jiray. Wax walbaa isugu jirtaan raggiinaan meesha jooga. Maadaama aad nooc walba isugu jirtaan, saaka isma farayno waajibaadyada ciidanku leeyahay. Waxaan rabaa laakiin inaan idinku baraarujiyo, magaaladan waxaan ka soo marnay waa ogtihiin, cid laga abaaldarahaya male. Intaan iyo inta xerada UK joogto oo militariga oo naga maqan iyo inta goobaha kale ee maxaan ku rahdaaye joogo shaqooyinku ka socdaan weeyaan waxa maxaan ku rahdaaye magaaladan difaacay, u dhabar adeygay, dhiigga u daadiyey, dowladnimadii iyo nidaamka soo celiyey waa intiinaan iyo inta shaqooyinka maalinlaha ku maqanoo ama nabad sugidda ama booliska oo magaalada gudaheeda joogto. Hadda ciidanka faylsan waa ciidankii gudaha ka shaqaynaya qaar ka mid ah wey. Inta kalena goobahoodaan ku gaarsiinaynaa fariinta iyo maxaan ku rahdaa waajibaadka ciidan oo la iska rabo. Waxaa la rabaa marka diyaargarow baa la gelayaa, diyaargarow baa la gelayaa, istaanbay baa la gelayaa. Qof kasta oo fasax jiray fasaxiisii waa inuu ka soo laabto. Qof walbe meeshii uu difaaca ka lahaa waa inuu xaadir ku ahaado. Qof walbe awaamiirta iyo waajibaadkii la siiyo waa inuu qabsado. Waxaan u baahannahay muddo yar oo kooban, maxaan ku rahdaaye, operation iyo hawl iyo shaqaan bilaabaynaa. Aan goobaha la joogay lama joogi doono. Shaqaan bilaabaynaa, annaga iskamaana iman, waxaan u nimid shaqo. Shaqada aan u nimidna waa waajibaadkii iyo maxaan ku rahdaa wixii aan dastuuriga u lahayn.
Qof aan dulmayna ma leh, dowlado deris ahoon ku mashquulsannahayna ma leh. Dowladnimada Soomaaliya waa mid waay. Nin inuu guri iska fadhiisto, degmo ku yaallo, isku caana shubo, madaxweynaan ahay dhaho, dadka uu afduubto, xuquuqahoodii afduubto, waxa madaniga uu afduubto, waxa caamka uu afduubto, waxa adduunka iyo ka imaanaya uu afduubto, loo afduubnaado dambe ma dhacayso, ma dhici doonto arrinkaas. Waxaa geeskaygaan midiga taagan taliyaashii xoogga dalka. Wixii waajibaada shalaan la soo hadalnay ciidanka milatariga ahaa, wixii talo iyo tusaale ahaa shalaan soo siinay. Xabad dambe hadday nagu soo dhacdo, meeshaan waa meel heble iyo waa dal kale ka jooga dhihi mayno, waa isbursanaynaa. Ogaada hadalkaas, meel kastaan tegaynaa. Soo maalin dhoweyd markii meeshaan dagaalku ka dhacay, meeshaan waxaa weeye waa dal kale ee amar ooma qabnee ka jooga lanama dhihin. Hadda amar baan u qabnaa, meel kasta cidda xabad nagu soo riddo inaan oga dabagalno oon galno waa qabnaa amarkeeda.